Gaageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Gaageeyoy gibliya farax.
Gacalow cigale guryuhu nabad.
Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guudsu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye. Orahguuna aan ku garansiiye, garaadka fayahow qofkuu galaba.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garoonku badgagii ciyaareede.
Ahoobalow, ahoobalow.
Goobtii tartan guushu raacdaayo.
Ahoobalow, ahoobalow.
Garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleennahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana geyiga laga waaye. Gudbaya waxaan uga golleennahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana geyiga laga waaye.
Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraan dhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala.
Waxaan u rajaynayaa xulka gobolka Mudug habdhaqanka magaalo iyo habdhaqanka cayaareedba inaad noqon doontaan kuwa ugu hagaagsan. Aakhirna waxaan idinka rajaynayaa inaad koobka inoo soo qaadi doontaan. Mudug sannadka waxaa amniga iyadaa u horumartay. Biladdii ay bixinaysay maxkamadda sare ay bixinaysay sannadka waxaa qaatay bilad sharaftii, waxaa qaatay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Gobolku waxaan isleeyahay biladahoo dhan sanadka isagaa yeelan doona. Marka intii kale annagu waa ka soo shaqaynay, koobka cagtiinu noogu xiraya inaad noo soo qaadaan, annaguna waa idin garab taagana, waan idinku dhiirigelina inaad guulaysataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno Mudug oo runtii aan maanta si fiican oo farxad leh aan ugu soo baxnay, oo aan rajaynayno inay mataqaanaa ay guusha soo hooyiyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Garoowe, kusoo dhowaada caasimadiinnii, kusoo dhowaada dadkiinnii aynu jecel oo runtii maanta dhan bannaanka inii taagnaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo mataqaanaa si fiican inay u ciyaaraan haddii Ilaah yidhaahdo, brotokoolka ilaaliyaan. Kusoo dhowaada Garoowe, aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu maanta ka soo wada qayb galno soo dhowayntan quruxda badan aynu u samaynaynay xulkeennii, aynu ku dhiirigelinayno maadaama uu furmayo ciyaarihii gobollada Puntland. Dhiirigelin bay ayagana u tahay iyo inay dadaalaan oo aannu ka rajaynayno maadaama gobolka Mudug uu u ooman yahay inuu koobka qaado. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad maanta maalin ka sii farxad badan inaannu idinka rajayn doonno, aad qaadaan koobkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Insha Allah hiil iyo hoo mar walba idinla garab taagannahay. Dadkan quruxda badan oo mas-uuliyiinta iyo haweenka quruxda badan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashana waxay u taagan yihiin soo dhowayntiinna iyo dhiirigelintiinna. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad farxadda maanta wejiyadeenna ka muuqata iyo annaga naga muuqata farxad ka weyn adinka lugtiinna ku xidhantay. Insha Allah aad baa u mahadsantihiin.
Marka labaad waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey, guddoomiyihii gobolka iyo wasiiradii hadlay. Waxaan maanta idinkaga fadhinaa inaad badisaan oo biladihii gobolka sanadka qaatay aad bilado ku soo dartaan. Mar dhoweyto waa halkan waa la kaftamayey, waxaa la yidhi nin baa la yidhi maaragtay koox intay u yimaadeen, waxaan rabnaa inaan magacaaga ku ciyaarno. Waa nin ganacsadaha, marka magacaaga inaan ku ciyaarno.
Magaca waxaan doonaynaa inaa maaragtay aad dhaqaalihii koobka ku bixi lahaa bixisid. Marka wuxuu yidhi, waaya lacagta waa bixinayaa, laakiin shuruuddu waxay tahay inaad badisaan. Annagoo hadda dhihi mayno shuruuddu inaad badisaan weeye, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla dardaaranno, idin dhiiri gelinno. Waxaa meesha maanta idin soo dhoweeyey waxaa ku jira wasiiradii, waxaa ku jira xildhibaanadii ka soo jeeday Mudug, waxaa ka soo jeeda guddoonkii gobolka, waxaa ku jira dad aqoon-yahanaayo fara badan, agaasimayaashii dowladda, gabdhihii, dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd oo magaalada joogtay, abwaankii, dhammaan waxaa laidin soo dhoweynaya waxaa weeye inaan idin dhiiri gelinno, waxa weeye inaan maaragtay idin garab istaagno. Waxaa dardaarankaygu anigu aan ku darayaa wuxuu yahay, waxaad ku guulaysan kartaan waxaa weeye waa kala dambaynta iyo disiblinka macallinka iyo kooxda, ismaqalka, boosishinka laga ciyaarayo intaba. Kolay dabcan si hoose iyo si fiican baa isu waraysan doonaa. Maalin kastoo aad ciyaaraysaanna garoonkaan joognaa annagoo dharkeenna isboortigaa wadanna. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gayiga laga waayey. Gudbaye waxaan uga goleenahay galayrada xulka gobteenna Puntland kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana gayiga laga waayey.
Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban.